Matalaadka ma hayno, matalaadka ma hayno. Waa dad dhintay, wax ayna matalaana lama arko. Dadka matalaana ka dhigay, dadkana matalaha naga dhigay, dadka matalaha naga dhigay. Madaxweyne, haddaad adigu si qaaba aad noola aad noola
Qaban doonaa cabashada hortooda ayaan ku bannaan bixi doonaa. Kama cabsan doono in la xirxiro, kama cabsan doono. Waxaanu xaq u leenahay inaan sheegnaaho runtii inaan ka hadli weynaa ceeb bay nagu tahay bulsho dhan, beel dhan.
Weeyaan fulaxantiisa mooge. Khabiirka weyn fariin baan u dirayaa. Khabiirkuus yaqaana Axmed Macalin Fiqi weeyaan. Dadku warkiisu waa wada hayaan. Dadku waa ka caban karaan, wasiir dowladeed weeyaan, waa wax iska caadiya, wasiirro dhan baa laga cawdaa. Laakiin waxaa fulaynimo ah ama aan leeyahay waa doqonnimo in uu ka cabsado hubkan oo kale cid haystaa ma jirtee, na xoreeya, keligiinaas xoreyna. Halkaasaa laga baxayoo waad og tahayoo beeshani intay hubkeedii iyo suugeedii bixisay bay dhiigna ku dartay.
Madasha badbaadada siyaasadda Sacad ay ka waday magaalada Muqdisho. Kulankaasi wuxuu ahaa, sidaa wada ogtihiinba, badbaadada siyaasadda ciddani iyo baadigoobka matalaadii siyaasadda beesha Sacad. Runtii arrintaasi ayaan ku jirnay muddo dhowr toddobaada. Waxaana runtii isku diyaarinay inaan warmartiyeed ka soo saarno. Kulankaasi markuu inoo soo gabagaboobey, waxaan ballansanay inaan iskugu nimaano shir hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Ayaan darro waxaa dhacday in kuwii nagu matalayay siyaasadda runtii aan ku dhaliilinay inay ka jiifteen waxqabadkii dadka iyo deegaanka ay mar kale isbaaro noo dhigteen inaan hadalno oo aan aragtideenna sheegno. Arrintaas runtii waxay noqotay nasiib darro weyn. Waxaa xusid mudan in kuwa isbaarada noo dhigtay ee dadkayaga ee matalaahu ay shantii sane ee hore ay ahaayeen kuwii mucaaradka ahaa ee jidadka taagnaa, isla markaana qaylinaya iyagoo ka dalbanaya xaquuq inay maqan tahay siyaasadeed. Nasiib darro, maanta waxaa dhacday in dhallinyaro beeshoodiiya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka cabanaya in hanaankii siyaasadda ay ku matalayeen ay god ku rideen ay isbaaro u dhigteen. Runtii arrinkaas wuxuu nagu noqday nasiib darro weyn. Waxaana runtii dhici doona kulamo waaweyn oo aan isku imaan doono magaalada Muqdisho. Nama cabsi geli doonto inaan isku nimaano, waan sii socon doonaa. Madashan waxaa la yidhahdaa Madasha Badbaadada Siyaasadda Sacad. Waa caqligii iyo maskaxdii beesha Sacad. Waxaan ugu talagalnay inaan ku badbaadino dadkayaga iyo deegaankayaga. Waxaan ogtihiin siyaasaddii dadkii nagu matalaya golayaasha dowladda, hadday baarlamaan tahay, hadday aqal sare tahay iyo hadday wasiir tahayba, in ay matalaadii cidda god kula dhaceen. Annagoo baadigoobana inaan si wada jira godkaa uga saarno siyaasaddayada, ayaa haddana god kale waxaa lagu riday rajadii dadka Soomaaliyeed iyo beesha Sacad ay lahayd ee ahayd inay xaquuqdooda ka hadlaan. Sidaa ogtihiinba walaalayaal, bulsho dhan oo xaquuq lahayn micnaheedu waxa weeye haddii aad xaquuq siyaasiya aadan lahayn, matalaad siyaasiya ma lihid wey. Arrinkaa markuu dhacay, runtii annagu waxaan rabnay badbaado. Badbaadada aa goobanay ayaa runtii haddana waxaa laga dhigay in aan nahay dad siyaasad gaara wata, isla markaana isbaaro weyn loo dhigtay. Waxaa ognahay kacdoonnada ka dhaca dunida. Haddii aan tusaale usoo qaato kacdoonkii la oran jiray Arab Spring ee ka bilowday Carab, ka bilowday Indonesia, ka bilowday weliba, runtii wuxuu galaaftay ama saameeyey dowladaha Carbeed oo dhan. Kacdoonkaasi dhallinyara bays u ahayd, cabashay wadeen, wixii sidii la rabay lama wajihin. Awoodda ay dhallinyarada iyo kacdoonnada leeyihiin ayaa halkaa ka qaadanaa. Waxaan rabnaa annagoo beela oo nala caburiyey oo xuquuqda siyaasiga aan lahayn naloo diiday, annagoo dulman, xafiisyada dowladda kuwii boosashaneedan hayay laga tuuranayo, haddana rabna aan idhaahno awr adinkaana matale, maxaad nagu matashaan? Inna la yidhi ma hadli kartaan, ma soo bixi kartaan, ma isku imaan kartaan. Arrinkaas runtii waa fadeexad weyn. Wuxuu fadeexad weyn ku yahay kuwa ayagu nafta biday, shaqadii loo idmaday inay gabay, annagana raba inay aamusiyaan. Annagu haddii hoteel la xirto iyo haddii jid la xirto, dadkana way soo baxayaan, way soo baxayaan. Meel hoteelka saameyn badan ayaan isku imaan doonaa. Golayaasha dowladda ay ka tirsan yihiin hortooda ayaan ku qaban doonaa cabashada, hortooda ayaan ku bannaan bixi doonaa. Kama cabsan doono in la xirxiro, kama cabsan doono. Waxaanu xaq u leenahay inaan sheegnaaho runtii inaan ka hadli weynaa ceeb bay nagu tahay. Bulsho dhan, beel dhan oo Sacad la yidhaahda oo saameynteeda siyaasiga dadka Soomaaliyeed ay qirsan yihiin, haddana meeqaamkeeda siyaasiga aan helin, xaquuq siyaasadeed aan helin, maxay dhaamaan lo'dii guddoomiye Madaale uu ku gowracayo jidadka caasibadda? Xaqiiqda waxa ma dhaanno. Lo'dii Madaale uu gowracay ee jidadka lagu gowracayay waxa ma dhaanno. Waxaan karaamo ku leenahay oo dadkuna inaanu sharaftayaga iyo cirdigayaga iyo siyaasigeena ilaashan karno. Haddii la yidhahdo ma hadli kartaan, waa hadli karnaa.
Cidina afka nagama xiri karto. Hoteel kasta ha xirtaan, wadadka ha jidadka ha xirtaan, laakiin qalbiyadeenna iyo diyaargarowgeenna ma xiri karaan. Dadkii maanta ay xireen 250 qof bay ahaayeen. Dad baa ka yimid Afgooye, kuwaa Balcad ka yimid, kuwaa xanuunsanaa, hooyooyin uur leh, odayaal waaweyn, intaba waxa waddooyinka waa laga xirtay. Hoteelka Saxafi ayaanu ku madlannay inaan dadkaa ku afurino, kula hadalno meeqaamkeenna siyaasiga ee dhumay aan ka hadalno. Halkaasi runtii waxaa si powerful oo is hor istaagay wasiirka arrimaha gudaha. Arrinkaasu runtii nasiib weyn waxaa noo suura gashay inaanu dadkayagu aysan ka niyad jabin hor istaag lagu sameeyo. Kuwana matala ee baarlamaanka ah, ee aqalka sare leh, ee aqalka hoose leh, ee wasiirkalow, ceeb ayay idinku tahay adinkoo deegaanadiinnii MCH la'aan 2023 lagu dhimanayo, adinkoo siyaasadda dadkeennii ku jiray laga saarayo. Bal kuwa keentaan iska dhaafay inaad isbaara noo dhigataan idinkama yeeli doonno, mana nagu cabsi geli doontaan. Askaraa soo dirtaan. Dadkani runtii taariikh horaa waxa weeye awowayaasheen waxay dhihi jireen ciddani markii laga yaabaa loo yaabaa. Dadkani waxay diyaar u yihiin inay dhiidhiiyaan, inay ila xisaabtamaan, inay waddooyinka inay istaagaan, in hay-adaha aad ka tirsantahay hor istaagaan. Baarlamaanka horteganaa, aqalka sare horteganaa, wasaaradda arrimaha gudaha horteganaa, meel walbo loo baahdo oo muhiim waa teganaa. Dhallinyaradanu waxay matalayaan dhammaan beesha Sacad bay matalayaan. Kudladan la aasaasay dal iyo dibad ayuu ka dhici doonaa hawshan. Kuma ekaa doona Xamar, Gaalkacyuu ka dhici doonaa, Hobyuu ka dhici doonaa, dalka dibaddiisa ayuu ka dhici doonaa, Muqdishuu ka dhacaya. Waxaa runtii xusud mudan in dadka yagu kii Xamar joogaa iyo kii gobol jaawo xaquuqdii dowladda ku lahaa uu waayey. Muxuu ku waayey? Wuxuu ku waayey kuwana matala ayaa ah sugunto siyaasadeed ah. Waa u sheegaynaa, naguma matali karaan, kamana yeelayno inaan annagu
Oo cabasho qabta, waxayna cabashada ka qabtaa matalaadda ee dowladda federaalka ay ku lahayd. Hal xabo oo matalaada oo aan qabno lama arka. Dadka dowladda federaalka noogu jiro hal xabo matalaadana matalaan ma leh. Waxaan ku dhibanahay dadka dowladda nagu matala 24-ka saac beelaha nala midka ina wiilashayada looga rido shaqada, looga tuuro, ina xilalka looga rido, kana aysan hadlin. Wax matalaada oo aan ka hayno lama arka dowladda federaalka. Dadka nagu matalo waa dada annaga na matelin, meel dhexa nooga lumay. Hadday aqalka sare tahay iyo hadday aqalka hoose tahay, intaba matalaad kama hayno. Waxa weeye madaxweyne, halkan beesha Sacad Siciida cabasho ka ah, waxayna cabasho uga tahay dhibaatada ka haysata dowladda xaggeeda, dhibaatada ka haysata dadka matala. Matalaad kama hayno, matalaad kama hayno. Waa dad dhintay, wax ayna matalaana lama arko. Waxa waaye beesha Sacad Siciid, haddaad madaxweyne aada aqoon jirtay, dadka ugu horeeya ahaan jirtay, maantana dadka ugu dambeeya waayo. Waxaa ka dhigay dadka matalaana ka dhigay, dadkana matalaha naga dhigay, dadka matalaha naga dhigay. Madaxweyne, haddaad adigu si qaaba aad noola hadlaysa waa gooni, laakiin dadka annagana matalo waxayna matalaan lama arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabaan inay ka hadlaan ayaa waxaa la damcay in la aamusiiyo. Halkan dowladda madaxda gacantooda wax lagu samaynayo oo ay hoos joogaan kuwa dadka caburinaya ayaa waxaan rabaa horta fariin inaan u diro. Midna wixii maanta dhacay baan kaga hadlaya ama galabta dhacay. Madaxda waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, beesha Sacad taariikh bay leedahay, waa la yaqaanaa, waa beel dowladeed, waa beel halgan, idinkaa yaqaana. Waxaa ugu dambeysay Xasan Sheekhow markii aad Wisil timi inaad lahayd hubkan oo kale cid haystaa ma jirtee, na xoreeya, keligiinaas xoreyna, waa adigii baryootamaya. Halkaasaa laga baxayoo waad ogtahayoo beeshani intay hubkeedii iyo suugeedii bixisay bay dhiigna ku dartay, maalkii iyo qaaraankoodiina ay ku daweeyeen, dhul aan iyagu lahaynna way xoreynayeen. Waana beesha keliya ee ma Soomaali oo dhan dhul aanay lahayn ka dagaalamaysay. Waxay kugu dagaalamaysay karaame adigu karaameynaysa. Isbeddelka dhacayna waa beesha adigu aad ku timina, waa beesha u godobeysan weeyaan. Iyadoo ay u godobaysan tahay baa haddana isbeddelkii annagu aan rabnay wuxuu noqday mid annaga isbeddelkii maaragtay shaatina loo soo xidho kale oo dad kale gacantaadii Ay maaragtay ay dadka ay ku dhibaataynayaan. Waxa weeyaan maanaan jeclay inaan ka hadalno ama xilligan oo kale ee xasaasiga in wax laga hadlo hadallo oo maaragtay sidan oo kale ah, laakiin waxaa keenaya, madaxweyne, maalintaad xilka la wareegaysa waxaa tidhi sidii adiga lagu caburin jiray, sidii aniga lai caburin jiray dadka u caburin maayo, way hadli doonaan. Haddana waxaan arkaynaa dadka adiga koo jooga gacantaada iyo awooddaada iyo masalka iyo muruqa dowladda ku shaqaynaya inay leeyihiin annaga dadkanka wakiilla ka ah ma hadli karaan. Horta ereygan ma hadli karaanna waa markaad usoo laabto. Maanta waxa weeyaan laba hotel baa laga soo xidhay dadka dhalinyarta ee beeshan Sacad. Waxaana looga soo xidhay maxaa u hadlaysaan iyagoon hadalba. Horta laba mid weeyaan, fulaxantiisa mooge. Khabiirka weyn fariin baan u dirayaa. Khabiirkuus yaqaana Axmed Macalin Fiqi weeyaan. Dadku warkiisu waa wada hayaan. Dadku waa ka caban karaan, wasiir dowladeed weeyaan, waa wax iska caadiya, wasiirro dhan baa laga cawdaa. Laakiin waxaa fulaynimo ah ama aan leeyahay waa doqonnimo in uu ka cabsado dhalinyaro hadlaysa oo ka hadlaysa dowladdooda taageersan, oo aan lahayn jid baan xidhanaynaa, oo aan lahayn dad dowlad baan ridaynaa, oo aan lahayn maxay tahay wax walba taageersan ay oo keliya inuu ka cabsado. Horta waxay caddaynaysaa dowladdu inay boollo tahay, waxba ahaynba. Haddii aad aragtaanna waxaan la leeyahay dowladdana waxaan u sheegayaa haddii la arko dad la caburinayo ama qof dhalinyaro leeyahay hadlin, wax kalay dhalaysaa. Dadkan maanta waa cadhaysan yihiin, cadhay halkan caawa ku joogaan. Saddex meelood baa laga soo xidhay, ama nabad sugu noqoto ama bileys ha noqoto. Weliba dad beesha Sacad annagaa ka wakiila ayaa ka soo xidhay horta, aan xataa qaarkood Sacad ahayn oo awood ciidan sheeganayo. Waxaan sheegayaa inay dhali doonto wax kale ay soo xambaari doonto. Anagu dadkii hore, aniga korneel habeen, dadkii mucaaradka hore laygu yaqaanay, ma jeclan dowladda in wax qaab mucaarad, laakiin hadda lafteeda ma mucaaradayo dowladda, siyaasadeeda waan taageersanay. Laakiin dad in la yidhaahdo ma hadli kartaan marnaba ma yeelayno. Waxaan leeyahay Axmed Cali Fiqiyow, khabiirnimadaadii ma waxay ku soo noqotay dhalinyartii beesha Sacadeed adigu aad ka dhalatay inaad tiraahdo ma hadli karaan? Waxaan kale u sheegayaa madaxweynaha, madaxweyne, beeshani waxaa la idhahdaa waa iska ashraaf baa la odhan jiray, dadka dhiba maaha, dowladnimaday jecel yihiin. Laakiin dowladu waxay dumaan maalintay Sacad taataabtaan bay dumaan. Dhaqanka hadda socda, anigu markii lay warramay dhalinyarta aan idhi maxaa ka cabanaysa, wax walba waxay ii sheegeen wax oo taariikhdan ku hayay dhaqan 88-kii socday oo ahaa war hebelow maxaa maxay tahay booska hebel iiga qaad, oo dad lagu maslaxayay. Marka agaasimo yar iyo taliye saldhig iyo wax noocaasa haddiiba lagu leeyahay gacantaada lagu samayn la war hebel ii geeya, ya dadka waxaas waa fashil iyo ceeb weeyaan gacantaadana lagu samaynaya. Madaxweyne, waxaa idiin sheegayaan hadal kusoo gabagabaynayaa, arrintan waxay dhali doontaa arrimo kale dhali doontaa, dadkuna way cadhaysan yihiin. Saasooy tahay annaga hadalkayga waan kantaroolaynaa, cadhadeena waan kantaroolaynaa. Ma rabno in anagu ama jidad xidhanno ama wax kala sameyno. Dowladda sharciyada ansixisay waa dagaal ku jirto, wax walba waan taageersanay, laakiin ma hadli kartaan, qofkana ma hadli karo, marnaba ka yeeli mayno. Nin le dadkan aniga midda kaleeto, madaxweyne, dadka iyo adigu waa iswaayeysaan haddaad tidhaahdo nin aan saaxiib nahay ayaa xusbigayga Damuljadiid ka tirsan. Haddaad tidhahdo dadkaas ninkaasaa iiga wakiila, dadka waa iswaayeysaan. Bulshada haddaa isweydaanna dowlad dadka isweydaan bay ka dhigan tahay. Markaan haddaad tidhahdo saaxiibkee baa iiga wakiila, ma soconayso. Arrinta waxay u eg tahay in Axmed Cali Fiqi u arko xusbiga UPD shirkadu isagu leeyahay oo uu ka faa'iidey, isagu gaar u leeyahay. Waxaan waa 4.5 keliya, cidi waxba shaqana kama rabto, lacagna lagama rabo. Xurmay dadkani ka waayeen iyo dhibaato ay tirsanayaan inay yidhahdaan war waxaana hana laga qabto, dulmi weeyaan. Intay hadli lahayn, sheegi lahayn, haddaad caburisana ceeb kale iyo fulinimo iyo maarata dowladda iyo ceeb aad usoo jiiday weeyaan. Waa hada sida la sheegayaba haddii jirto oo aad xidhay weeyaan. Siday dhalinyartu sheegeenna Axmed Cali Fiqi bay aad uga cabanayaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, madaxweyne, wixii adigu aad diidaneed daraatoole ayaa gacantaadii lagu samaynaya oo dadka lagu dhibaataynaya. Waxaana dhali doontaa ceeb kale iyo mudaharaad kale iyo dhibaato kale dhali doontaa. Waana se u bilaabmatay mucaaradaduna meel walbay ka bilaamataa. Maanta may fiicneen sanadkii koobaad in dowladda mucaarad ka bilaamato. Dadkani Sacad baa la dhaha, waa farsamo yaqaaniin, nin kastana waa cirbixiyeen. Haddaad faqi ka haysato 1000 faqi bay leeyihiin. Soo wax gartay maa? Iyaguna dhankooda ka shaqaysan doonaan, wixii dhibay ayay ka jawaabi doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka salaamahayaa beelweynta Sacad Siciid oo halkaan iskugu timid oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban oo doonaysa inay dareenkeeda matalaad la'aanta dowladda dhexe ka haysa inay ku soo bandhigaan caawa doonayay magaalada Muqdisho ayaan hortooda ka hadlahayaa. Wax la qariyaba qaawiyaa timid baa liyi, wax la qariyaba qaawiyaa timid. Beesha Sacad Siciid waxay in badan qarsanaysay xildhibaano intii 4 sano iska qaataan, dadkana aan dib u soo eegin, wakhtigoodana ku lumiya, danahooda ku lumiya. Wakhtigii dadka ay u shaqayn lahaayeen waxay ku lumiyaan danahooday ku lumiyaan, umana shaqeeyaan dadkii ay kuraasta iska lahaa oo beeshii Sacad Siciid uma shaqeeyaan ee danta ayagu ay leeyihiin bay ka shaqaystaan. Waa taas, waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa halkan inaan caaway beesha Sacad Siciid horteeda aan ka sheego. Waxaa la yidhi laba nin oo walaalahabaa waxay isku darsadeen baa la yidhi, baa nina hal lahaa baa la yidhi, nina 100 halaad lahaa. Ninkii hasha lahaa ayaa wuxuu yidhi, "Walaalow, hasha waxaan rabaa geela inaan ku darsadee, hasha geela hashan waa rimanta." Markaasuu yidhi, "Walaal, hasha haddaa geela ku darsanaysa meel ari maro." Wuxuu yidhi ninkaas ari buu lahaa, marka meel ari maro raadkiisa wuxuu yidhi geelu ma anfacayso, waa dheeraanaya, anugu fog ma rabo, moogta nacfiga geelu kala cararahaya ninkan. Markaasuu yidhi, "Hashaan kugu darsada waa yahadee, xilligii aan is aragnaan baan hashayda baan soo doonan doonaa." Waadan buu yidhi, "Hashii walaalow maxay dhashay?" Wuxuu yidhi, "Rati bay dhashay hashaadii." Hashii markii uu yidhi rati bay dhashay, wuxuu yidhi, "Walaalow, hashii yaan ratiga laga maalin, waxaan rabaa inaan ratiga rarto oo aan nacfi aan ku nacfiyaan doonayaa. Walaalow, ratiga yaan hasha laga maalin, waxaan rabaa inaan rartaan rabaa, geel kalena ma lihii, yaan ratiga hasha laga maalin. 100 halaad baad leedahay, 60 baa kuu dhashay, baahi kuuma hayso, ratigaas hasha la iigu daayo." Wuxuu yidhi, "Waayaha walaalle, ballan weeye." Maalin markuu muddo ka maqnaaba wuxuu geelii buu ninkii u yimid. Wuxuu u yimid ratigiiyo hashii gaari waayey oo hashiina maran tahay oo ratigii hashi laga maalo oo baktiyey, ratigiioo baktiyey buu maalintii dambe u yimid. Markuu yimid buu yidhi, "Walaalle, maxaa kugu dhacay? Sootaan ku yidhi maa ratiga yaan hasha laga maalin?" Wiilashii geela jiray buu ul iskula sii daayey oo yidhi, "Uryaada, maxaad ratiga hasha uga maasheen? Orkaalay," buu yidhi. Walaal, wuxuu yidhi, "Haddaan adiga ku arkana, haddaan adiga kuu jeedana," wuxuu yidhi, "nin wax iigu yaal ayaad u eg tahay," buu yidhi. "Haddaan ratiga arkana," wuxuu yidhi, "nin wax ugu yaal uma ekid." Horta dadkan meeshaan maanta caawa halkaan fadhiya, xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka ku matala, dadkan waxba uguma yaalaan. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan haynaa oo jooga magaalada Muqdisho boqolaal qof oo ka mid ahaa ciidamada qalabka sida oo looga eriyey qadiyaddii maxaa ina Farmaajo oo ka dhacday magaalada Muqdisho, looga eriyey ciidamada, looga dhex saaray oo aan lahayn wax xaquuqana lahayn, ciidankiina loo diiday inay soo galaan, xildhibaankii matalahayana uu muxuu ahatay aysan uusan ogolayn inuu matalaadiisa uu ku soo celiyo ciidankaas, inuu kusoo dib ugu soo celiyo uusan ogolayn, iriddana aan laga gelo, dadkii albaabada ay ka xirteen. Taas waa mid. Midda labaad, dad waxaa jira ganacsato ah oo dhulkoodii la dhacay oo hantidoodii la haysto oo maalin walba maxkamadaha taagan, xildhibaanna waayey, cid garab istaagtana waayey, oo boqolaalah oo dadkaa ka dhashay baa jira. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa kaloo jira dad ganacsato ah oo doonaysa inay shaqaystaan oo shatiyaashii oo shati keliya doonaysa, dowladda ka doonaysa, shatiyaashiina weyday. Xildhibaan ay arrintaa u maraanna, xildhibaan ay arrintaa u maraanna la waayey iyo meelay u istaagaan, ilaa albaabada looga xirtaye. Waxaan leeyahay marka, maadaama intaas ay kulansadeen shantaas qof oo afartaa xildhibaan iyo ninkaa wasiirka, maadaama intaasba oo caaqiba darra ay kulansadeen, beeshaan niman wax ugu yaalla maahan. Niman meeshaan muxuu ahaytay ii sheeg dadkan dhexdiisa wax u yaallaanna ma magacna uma yaal, sharafna uma taal, sharaftana Alla waa ka qaaday. Waxaan leeyahay, war haddaad doonaysaan inaad xukuntaan dadka, inaad madax u noqotaan, war dadkiinni xaggee ku ogeydeen? Xaggee ku ogeydeen dadkiinni? Dadkiinni waxba uguma taallaane, markaad dadka la fadhiisataan baad la xukumi doontaan haddii Ilaahay idmo, oo dad noo noqon doontaan. Hadda dad nooma tihiini.